Wacan daawadayaal meel kasta joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Weli waxay markaasi dabcan daba ordayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez, waxaana macquul ah in dhowaan la gabagabeeyo arrinka Enzo. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta The Gunners ugu dambeyntii waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka la yiraahdo Jorginho oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea way nooleynaysaa kooxda kubadda cagta The Gunners, cadowgooda ayay markaa dabcan caane macaan siinayaan. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa wararka kale ee suuqa kiliibsiga. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay doonayaan ciyaaryahaan la yiraahdo Sabitzer oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City, xataa dabcan suuqa ayay ku jiraan. Yacni wararkii ugu dambeeyay suuqa kiliibsiga aynu eegi doonaa koox walba xaaladeeda. Xataa Barcelona waxay doonayaan xiddig inay soo qaataan. Marka waa ka xataa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay bal maad idinkana soo qaadataan xidig qadaxa. Saaxiibada, arrimahaas aynu eegi doonaa. Soo dhawaada, waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tihiin dad aad u wanaagsan. Waayahay, aanu ku bilaabane ninka la yihahdo Jorginho Master Bas ayaa ugu dambeyntii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan ayaa hadda tijaabada caafimaadka u maray, isagoo markaa dabcan hadda xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal. Marka Arsenal ugu dambeyntii xidigii qadka dhexe ay doondoonayeen waxa weeyaan ninka la yiraahdo Georgi, waxa weeyaan hadda si toos ah ayuu uga tirsan yahay, tijaabada caafimaad uu maray, kaliya waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waxa weeyaan dhawaan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis la gaartay Chelsea oo ay 12 milyan oo geni kaga iibsanayso xidiga ee qadka dhexe ee Jorginho. Marka waba iibsadeenba, qalinka ayaa lagu duugay, heshiiskii waa la sameeyey. Gunners waxay bixin doontaa lacag dhan 10 milyan oo geni oo markaasi dabcan lagu daray 20 milyan oo kale oo dheeraad ah oo ku xiran ama ku xirnaan doona bandhigiisa. Marka waa ka 31 sano jirkan ayaa waxa uu saxiixi doona heshiis soconaya ilaa sanadka 2024 oo markaasi dabcan ka dhigan in 18 bilood hadda uu qalinka u duugayo. Laakiin waxay Arsenal haystaan dooq ah inay sanad kaleeto oo dheeraada ay sii haystaan. Mikel Arteta oo taageero weyn u ahaa laacibkan ayaa heshiiskiisa u dhaqaaqay markii ay markaa ku guuldareysteen inay Brighton kala soo wareegto laacibka qadka dhexe Moises Caicedo, iyadoona laba jeer laga diiday dalabyo. Markaa ugu dambeyntii Gunners ninka ay la wareegeen Arsenal oo ka dhaawacan yahay ninka la yihahdo Thomas Partey oo waxyeelo kasoo gaartay ciyaartii FA Cup-ka Manchester City Sabtidii ayaa waxay hadda ka fiirsanayaan lambarka uu xiran doono ninka la yihahdo Jorginho oo heli doona lambar 5 ama lambarka 5 oo Chelsea uu xiran jiray, kaasoo hadda haysta ninka la yihahdo Saliba. Waxaa kaloo jira oo aan heli doonin lambar 8 oo xidho xulka qaranka Talyaaniga, waxaana lambarka haysta kabtanka waana Martin Odegaard oo wacdaro ka dhigaya horyaalka Premier League. Marka macquul ma aha. Jorginho ayaa intuu ciyaaraha ku jiray waxa uu kaliya xirtay saddex lambar oo kala duwan, lambar 5, lambar 8 iyo weliba lambar 19, laakiin dhammaantooda ciyaartooyda kala duwan Arsenal ayaa haysta. Kubad sameeyaha ayaa kala dooran doona lambarada bannaan, lambarka 2, lambarka 13, lambarka 20, waxaana bannaan lambarka Nuno Tavares oo amaah ku tegay oo Marcel aaday. Lambarka 22aad waxaa iskale Pablo Mari oo asina amaah ku maqan ama amaah ku maqan oo Monza jira. Marka lambarada 26, 28, 29 ilaa 30, marka lambaradaasi ayuu xiran karaya Captain Georgi. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya Jorginho muxuu u qaban doonaa kooxda kubadda cagta Gunners. Aniga waxaan leeyahay Jorginho horta aad iyo aad ayaan u garanaya, waa nin aad u khatar badan. Mararka qaar waa laga yaabaa in kubadihiisii dabcan la boobo, laakiin ninkaas waa magic weeyaan, waa nin aad u khatar badan. Keliya kooxda kubadda cagta Arsenal hadda waxay haystaan line up, laakiin marka uu ku fadhiyo sida nin la yiraahdo Jorginho oo aad u khatar badan, banooni ku xakameynaya, haddii aad goolo fara badan aad dhalayso banooni ku haya, waxa weeyaan ninkaasi nin inaba nin caadi ahayn, waxa weeyaan nin aad u khatar badan. Sidoo kale waxaad ogaataan ninkan Master Pass ayaa la yiraahdaa, banooniga baaska ah, banooniga baaska la hayo, la qurxiyo, yacni la tutuujiyo ayuu hayaa. Marka Jorginho waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta The Gunners marka wax badan ay kaga faa'iidi doonaan. Waxaan ognahay xidigo badan ayaa jira kooxda kubadda cagta Chelsea ka tagay aaday Arsenal, ka tagay Arsenal aadayna Chelsea, marka way jiraan. Marka Georgi Wadabeti ninkan waa nin weyn weeyaan. Marka waa ka iyadoona kooxda kubadda cagta Arsenal weli aysan ka bixin tartanka ay ugu jirto ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara ee Marka ciyaaryahanka Jorginho waa nin weeyaan. Marka taageera Chelsea waxaa leeyahay ninka kole waa idinka tagay, idinkana faa'iida haysatiin, sababta tahay xilli ciyaareedka haddii uu dhammaan lahaa free ayuu idinkaga bixi lahaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka ninka ay gacanta ku dhigay waa nin weyn, waa nin maskaxda kala go'day. Marka ninka la yiraahdo Georgi ugu dambeyntii waxa weeyaan waa nin marka dabcan wax badan u qaban karaya. Marka haddii aad haysato nin markaa dabcan xataa shaxda waxay ku ciyaari karayaan oo Jorginho haddii markaasi uu ciyaarayo Martin Odegaard iyo Xhaka xataa macquul weeyaan, xataa Thomas Partey iyo Jorginho. Marka mar walba Jorginho waa nin markaasi kuu fadhiya, waa nin kuu muhiima, waa nin markaasi wax badan ku qaban karaya, waana nin maskaxdiisa u kala go'day, maha ilmaha u baahan waqti in la siiyo. Marka waa ka dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea haddii eegno, Chelsea iyo weli waxaas haya ninka la yiraahdo dabcan ninka iskale kooxda kubadda cagta Benfica, Rui Costa. Rui Costa madax adeeg badnaa. War Chelsea waxay taagan tahay 120 milyan qaado, waxaan idinka doonaynaa kaliya ninka la yiraahdo Enzo Fernandez keena. Madax adeega ka batay ninka la yiraahdo Rui Costa Benfica kolay weli way ka shirayaan, laakiin waxaa la saadaalinaya kooxda kubadda cagta Chelsea ay tahay ninka ugu cadcad dabcan ninka Enzo la yiraahdo. Marka Chelsea ugu dambeyntii kalsooni ku qabaan, sababta tahay haddii aadan kalsooni ku qabin ciyaaryahankaaga sida ninka la yiraahdo Jorginho oo kaleeto inaad fasaxdo way kugu adagtahay. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez dhawaan ayaa la soo gabagabeyn doonaa, kaliya waxaa dhiman Rui Costa inuu aqbalo, Rui Costa inuu aqbalo, uu aqbalo, uu aqbalo, yiraahdo ninka la yiraahdo Enzo Fernandez waan siinay, waan xaqiijinay, kaliya ayaa dhiman here we go in la yiraahdo bas ayaa dhiman. Marka waa ka ninka la yiraahdo dabcan sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan suuqan mucjisin ay ka sameeyaan, oo waxay doonayaan markay la wareegaan ninka la yiraahdo Enzo kadibna ay qaataan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal ay doondoonayaan ninka la yiraahdo Caicedo ay doonayaan ku darsadaan. Waana wax macquul ma ah in Arsenal nin markaa Jorginho oo markaa la siiyo oo 12 milyan kadibna ninka muhiimka laga qaato. Inkastoo hadda muhiim markii la yiraahdo labada muhiim ay yihiin, laakiin mid mustaqbal uu yahay, ninna uu yahay hadda nin lagu shaqaysan karayo. Laakiin waxay doonayaan kooxda kubadda cagta The Blues inay markaa labada gacanta ay ku dhigaan, ay markaasi ugu dambeyntii la wareegaan. Marka waa ka, laakiin horta marka hore waxa weeyaan horta soo qaata ninka la yiraahdo Enzo Fernandez aba dhibaato iyo xaraarug iyo taag taag aba ka jiraaba. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Benfica ugu dambeyntii ay fasixi doonaan. Waa iska madax adag tahay kooxda kubadda cagta Benfica. Ninkan waa nin muhiim ah weeyaan, rikoor ayuu jebin doonaa, wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horeeyay ee taariikhda horyaalka Premier League 120 milyan laga bixiya. Marka waa ka marka Chelsea ninka ay muhiim markaasi ka dhigi doonaan. Kolay waanu arki doonaa Arsenal waxooda way kala tuurteen, Jorginho ay soo qaateen, Chelsea weli dhibaato, yani inkastoo micnaha maaragtay yani ay ku dhow yihiin 99%, laakiin kaliya waxaa dhiman la fasaxo. Kolay ani waxaa saadaalinayaa in Enzo Fernandez uu xiddig ka tirsan Chelsea uu yahay. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale dhaca. Dabcan ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka ee kooxda kubadda cagta Man City Cancelo ayay soo bandhigeen. Marka ugu dambeyntii ninka la yiraahdo Cancelo waa nin aad u khatar badan. Marka waa ka ugu dambeyntii waa ka Man City nin muhiim ayaa ka tagay oo aad u khatar badan oo labadii sano ugu dambeysay horyaalka ku maamulinayeen. Dhan kaletana kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay doonayaan in ay si markaa shooga ku qaataan ciyaaryahanka la yiraahdo Sabitzer. Ninkan la yiraahdo Sabitzer waa nin aad u khatar badan, ciyaara dhanka qaybta micnaha dhexe, waa ninka marka ay doonayaan inay ku bedeshaan ciyaaryahanka qadka dhexe iminkanba dhaawaca kasoo gaaray Eriksen oo inta xilli ciyaareedka ka dhiman maqnaanaya. Marka xataa Chelsea way doonayaan ciyaaryahanka inay gacanta ku dhigaan. Marka waa kaas suuqa kaliibsiga kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladeedu way iska dhigan tahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ninka yiraahdo Amrabat ayay doonayaan, laakiin war rasmi ah ma aysan soo saarin. Sidoo kale Man City waxaa leeyahay Maddison ayaa macquul ay tahay inay soo qaataan. Marka xaaladda suuqa kaliibsiga weeye. Marka suuqa kaliibsiga dhan shoog uu dhici karayaa, wax badan waa dhici karayaan, laakiin arrinka ugu muhiimsan ee dadka inta badan ee aad iyo aad u hadal hayaan waa arrinka kooxda kubadda cagta Chelsea inay markaas ciyaaryahanka dabcan madax adeeg ka batay kooxda kubadda cagta Benfica inay gacanta ku dhigaan. Xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee PSG waxay dhawaan soo bandhigi doonaan ciyaaryahanka la yiraahdo Hakim Ziyech oo ugu dambeeyay halkaas qabtay oo haddaba jooga Paris, tijaabada caafimaadkana ka gudbay. Marka xaaladda suuqa kaliibsiga halkaas ay marayaan, iyadoona leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xaaladeedu way degan tahay oo weli suuqa kaliibsiga shoog way samayn karayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadana waa macquul weeyaan in xilli dambe ay shoog sameyso, laakiin hadda xaaladda way degan tahay. Kole waynu arki doonaa. Kuwa ugu muhiimsan waa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester oo hadda suuqa kala iibsiga soo gashay oo xidiga Bayern Munich u ciyaara gacanta ku dhigaya. Marka waa kaas saaxiibada noola kulatay.